Marka maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay anigu ilaa halkaa baa le. Marka qofka hadduuba ku sheegtayba adiga, de inaad gaadhid waxa weeye siaad isku difaaci lahayd.
Waa gartay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya gaabis ba halkaa kaga jira.
Dabcan.
Soo maaha?
Dabcan.
Waa garanay. Hadda iyo dan dowladaha Jabuuti waa la deris Somaliland. Haddii aqoonsigan la helo oo base iyo saldhig ay ka helaan Israel Somaliland gudaheedana iyo Baabulmandabkii iyo Baddi Casayd oo ay Etoobiya, maxaan ka rabaa, Eritrea iyo Jabuutiba ay ku yaalaan, maxaa arrinkaas ka dhalan karaa oo siyaasad ahaan?
Horta xitaa Jabuuti dhibaato weyn baa uga imanaysa, oo xaggaa waxa usoo fadhiisanaysa Israel. Saylac Itoobiyana way keeni doonaan. Dowladda Jabuuti mahayne, qaranka Jabuuti baa halis ku jira. Taas horta cid ay isweydiinayaan qofka taa aan fahmayna wuu fahmi doonaa markuu waktigu yimaado. Laakiinse anigu uma arko horta aqoonsi uma arko. Dad ba u fahamsan inaan anigu reer khaasa amba dad khaasa aan weerarayo amba aan dhaliilayo. Ujeedadeedu taa maaha. Ujeedadeedu waxaan garanayaa meeshan inay khayr lahayn, nimankan barake lahayn, wax ay dad kusoo kordhiyaan. Shalaydadan u dambeysay daraad han idhaahdo, shalay baaban kuu sheeko la hadlaynaan jeclahay. Madaxweynaha iminka kay Syria ka dhigeen, isaga idil baa maanta calaacalayay shalay oo la hadlay madaxweynaha maaragtay Lebnaan iyo ra-iisul wasaaraha dhidhaaho Lebnaan, dalka Lebnaan, oo ka yidhi: "War iska ilaali, war nimanka anay dileen, war nimankaasi ma leh ballan, ma leh heshiis, ma leh.
Waa gartay.
Wixii aad la seexeexatid oo dhan berri toole way jebinayaan, waa intay ku gaadayaan." Wuu uga digay. Waxa u digaya waayo waa kii iyaga u shaqaynaya Syria ay ku bedileen Al Asad.
Axmed Ashara ma?
Ahmed Sharab, yes, waa ISIS ay oranayeen. Kiibaa u digaya oo ka yidhi: "Nimankaasi waxay ballan iigu qaadeen in aynan dhulkayga soo gelin. Barhow bar bay qabsadeen," buu yidhi. "Ciidankaygii bay nala burburiyeen," buu yidhi. "Dimashq bay garaacayaan," buu yidhi. "Waxay doonaan ba dalkayga markaan hadlana sharab baa layleeyahay," buu yidhi. Marka wuxuuba u digayaaba ra-iisul wasaarihii Lebnaan.
Waa gartay.
Marka Muuse Biixi mahin madri Cabdiraxmaan Ciro, haddii loo digiya haddii kaleba, horta hadal waa loo dhameeyey.
Cabdiraxmaan Ciro.
Waxa u dhameeyey Sheekh Coldoon. Ninkaasi waa nin Ilaahay ka cabsile, daacada Ilaahay siduu qur-aankiisa yuu u sheegay, suuraduhu u sheegay, aayadahu u taal, wax walba u sheegay. Laakiin qofku markuu Ilaahay aaminsanayn, waxaa doonta ku akri, Ilaahay baa bedeli karaa. Laakiin in la iska qabto weeyi. Maxamed, anigu waxaan aaminsanahay, weliba anigu dadkan ka soo jeedo ee Guban, reer Guban iyo Gadabuursigaan idhaahdo, inay maanta waxay u baahan yihiin inay intay gorgor tahay dhulkooga ka go-aan, ay yidhaha anagu Soomaaliya ka midnahay. Kolleyba markaa waa u imanayaan, ay iska celiyaan, waayo iyagaa la isku mashquuliyey intii u dambeysay.
Waa gartay.
Inta Israa'iil la habaysanayay, iyagaa la isku mashquulinayay.
Horta hanuunka Ilaahay baa iska leh, laakiin annaga hadda oran mayno Cabdiraxmaan Ilaahay ma aaminsana oran mayno. Laakiin waxa hadda socda yay dan u tahay ugu dambeyntii?
Israa'iil.
Somaliland maxaa dan ugu jira?
Wax alla wax dan ugu jira. Wariga hadda kolkii ugu horeysaba hadalkaa ku bilownay, shadad lacagoo loo soo dhiibo dhowr milyan oo dhowr iyo 20 milyan oo dollar oo kala qaadqaati la yidhaha, iyagana billions of dollars baa laga samayn doonaa. Xitaa dikadaa idile Berbera iyo Saylac intay ka samayn doonaan boqolaal bilyan oo dollar. Niman kale waxay rabaanba xitaa Israa'iil inay ka maarsadaanba Maraykan.
Okay, de Somaliland 35 sano bay waxay sugaysay aqoonsi. Maalin un haddii Ilaahay ugu soo dhiibay Israel, diidmada maxay tahay? Dadkan maxaa Soomaalida ku diray?
Hadday doonayaan inay aqoonsi ay horta ay si fiican u helaan oo wadanada kalena ay iyagu si qaldan bay u raadinayeen. Waxaan xasuustaa Ismaaciil Cumar Geele, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo mar Jeune Afrique lagu wareystay, wuxuu yidhi gaariyadan maaragtay downtoga fardaha lagu wada maaragtay, wuxuu yidhi soo faraska sidaa looma jeedin, sidan ba usoo jeediyeen buu yidhi faraskii inay gaarigiina wadaan. Marka faraskii dib buu ugu soo noqonaya. Marka nimankan anu waxaan u arkaa xagga siyaasadda arrimaha dibadda kuma fiicno, waayo maxaa yeelay hadday fahmi lahaayeen dhooqadan may galeen, sidaas si ka dhib yar bay ku heli lahaayeen. Waxay ku heli lahaayeen ta ugu horeysa Saama qaybsiga iyagu waxay doonayaan reerka Isaaq inay doomineeyaan Soomaalida kale ee waqooyi degan oo dhan. Laakiin hadday saama qaybsiga si daacada ay ula wadaagaan, oo xitaa wasiiradooda haddaa aragtid, ciidanka haddaa aragtid, waa walayagii iyagii wixii oo dhan ba isku wala fooladeeyey. Taa horta way ku jabeen, oo haddii maanta waqooyi beri kama go-eenba.
Waa gartay.
Amba Daaroodaan idhaahdo, amba Harti kama go-eenba, weel la wala joogi lahaa, waxba la wala samaysan lahaa, waayo koonfurtii baa deganayn. Laakiinse maanta maxaa keenay marka inay ilaa intaa oo dhan dhibaatadaas oo dhan ay ku jiraan dhowr iyo soddonkaa sane aad keentay, aad sheegtay? Taariikh baan doonaya inaan ku xasuusiye. Safiir waxaa jira Maraykana oo Jabuuti safiir ka ahaa, saaxiibna Maxamed Ibraahim Cigaal ay saaxiib ahaan jireen. 1998kii baan ugu tegey buu yiri Hargeysa.
Waa gartay.
War waa 1998kii ya. Anigu Denver baan ku wareystay, downtownka Broadway iyo 20thka buildingka Somarka 199 Broadway. Buildingka baan ku wareystay, xafiiska 20 floorka iyo shan iyo 15 floorka waxaa ku lahaan jiray xafiiska qoladii Peace Corpska loo dhanayay. Peace Corpska wuxuu noqday ninkaasi markii safaaradda laga qaaday Bill Clinton, wuxuu ka dhigay deputy director buu ka dhigay. Cigaal baan u tegey buu yidhi, Allahu naxariistay. Wuxuu yidhi buu, "Maxaad noo aqoonsan lahaydeen? Ma aqoonsi baad rabtaa?" Baa ka yidhi buu, "Aqoonsi baad rabtiin?" Haa. "War Soomaaliyaba la soo wareeg."
Waa gartay.
Soomaaliyaba la soo wareeg, nimankan intay isdilayaan Hargeysaba u soo wareejiso Soomaaliya. Adaa gacantii ku haysta kolkaa dalkii.
Waa gartay.
Diblomaasiyaddii oo dhan adaa haysta. Intay raggan isdilayaan oo dhan, adduunyada o dhan baad gacanta ku haysataa. Beritooda referendumka adaa samaynaya haddaad doonaysa inaad ka goodid.
Waa gartay, sax.
Wuxuu iga yidhi buri, "Ma Hargeysa in laygu dhagaxyeeyaa doonaysaa?"
Oo shacabka ay Oo xanaaqsanaa.
Shacabku ay igu dhagaxyeeyaan.
Waa gartay.
Ha, laakiinse wuxuu hakaydi buu yidhi, waa aniga wixii leeyahay, because website baan lahaan jiray, African Renaissance aan odhan jiray waaga 1998kii.
Waa gartay.
Soomaalida in yar ba yaa lahayd, Hiiraan baan xasuustaa, Hiiraan Online iyo website-yadii oo caan oo dhowr lababa ahay ayaa jiray. African Renaissance baan lahaan jiray beriga, kaa baan ku waraystay safiirka. Beriga weliba Google ma jirin, waxaa jira Yahoo. Yahoo iyo qura jira hostigarayn jiray.
America Online.
Iyo American Online.
That's it.
Ma garatay? Marka wuxuu yidhi, waxaan ka yidhi buu war tanba iniga ku abuuray oo ku shubay ciyaalka iyo dhalinyarta, waa aqoonsi baan helaynaa oo madax anagu weligii nima aqoonsanayna aan ka yidhi buu yidhi.
Waa gartay.
Laakiinse aqoonsiga iminka gacanta kugu jirtaa. Bal eeg, wuxuu ka wada isagu dalkiis la soo wareeg.
Inta koonfurta Soconayso xagga ula soo wareeg.
La soo wareeg.
Waa gartay.
Hadhow haddii la doonayo inaad go'diinna, de adigaba dowladdii haystee. Meelahana waxaad ka soo qaadataa baa ka yidhi buu yidhi. Waa saa ule ninkani Peace Corpska 65kii Maxamed Abshir Abane booliiska haysan jiray yuu la noolaa.
Generaalkii.
Soomaalida sida u kala yaqaano. Aniga wuxuu iga yidhi qolo maata.
Waa gartay.
Waraysiga kuma bilaabay yidhi ilaa inta ii sheegtay qoladaada.
Waa gartay, inaa u warantay ahayd.
Ya. May, waan u dulmare.
Waa gartay.
Waan u dulmare. Waxaa ka yidhi waxa qabiilku waxna baabiye, qabiilku maaha waxna baabiye, waxna saad u isticmaasheen.
Waa qaldan.
Siyaasad baad u isticmaashay buu yidhi anigu. Si aad maaragtay kaarka u marsatiin siyaasiyiintiinu.
Qabyaaladda.
Qabyaaladda.
Waa gartay.
Waxna uguma qabtaa buu yidhi, iyaga unbaa ku shabaha.
Sax. Marka ugu dambeyntii, haddii dowladda Soomaaliya maanta waxaan arkaynaa inay laba dal kala tahay, Somaliland iyo Soomaaliya.
May, arrinka waan kugu diiday, Maxamed, oo laba dal ma odhan karno.
Sida hadda laga dhigay marka aqoonsiga
May, ma ogolitaa. Waa weeye, Somaliland waa maamul goboleed dalka Soomaaliya ka mid ah. Maalinta ay adduunyada oo dhan ay aqoonsato, Israa'iil oona aan waxbaba ahayn oo cidba iyaduba aqoonsan oo xoog ku joogto meesha, legitimacy ma siinayno. Anigu taa ma kuguma raacsan.
Okay, waa gartay. Marka caalamka Islaamka warqad bay soo saareen maanta, Arab Leaguena horey usoo saareen warqad hore oo ay kaga soo horjeedaan safaaradda laga furayo Jerusalem iyo sidoo kale aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Marka arrinkaa isaga ah muxuu ka bedeli karaa mandaqadda?
Wax weyn buu ka bedeli karaayo. Iminka aqoonsigoogii xitaa ay raadinayaan caalamka kale ka raadinayeen god buu ku dhacay. Wuxuu god ugu dhacay, ta ugu horeysa warqadda aad sheegtee, haddaad odhan lahayd maaragtay ururka Carabta, macno weyn malo. Ururka Carabta Israa'iil baa barobar iska maamulata.
Waa gartay.
Intuu dagaalkani Iiraan ku guulaysatay unba hakisku yimide, nimanka iyagaaba iska maamulanayay. Laakiinse ururada Islaamka wadanada muslimka ma maamulaan. Taasi waxay keenaysaa in ay aqoonsigoogu ku adkaato.
Marka iyagu waxay noqon doonaan Falastiin oo kale un. Falastiinba waxaa aqoonsan 157 dal. Waana la haystaa.
Waa gartay.
Laakiin anu waxaan arkayaa xitaa reer Somaliland Berbera kaga soo qaba ilaa iyo Gabiiley, wax dhowaan waxay tuuri doonaan iyagoo dhagaxda sida Falastiiniyanka dhagax ah ay doona Israel ha naga kacdo oo Falastiiniyanka labaad noqon doona yaan arkayaa.
Waa gartay.
Laakiin mid baa iga raalaho, mid baa raalaho, adoo iga raalaya doonaya inaan ku daro oo su-aashaad su-aadaha hore ku jiray, maxaa iska bedeli doona? Waxaa iska bedeli doona arrinkani ma horta ma hirgeli doonaaba? Anu ma qabo, waayo haddii Iiraan laga bedin lahaa, Iiraan haddii laga guuleysan lahaa, waxaa laga yaabaa inay faa'iido u heli lahayd. Waayo wadano ay wataan baa jiro Cimaaraadka ah, Qatar, Maroc, Mauritania inay ku jirtaan jeclahay.
Ha, oo qolyaha Abraham Accord ka saxiixa.
Abraham Accord ka seexay. Masar. Kolka iyaga inay odhan lahayn raayo orda taga oo iniguna u geeya safaaradda.
Waa gartay.
Laakiin maanta isbeddel weyn baa yimid. Horta cimaaraaduu ku daayayba, cimaaraadku cimaaraadkii hore maaha.
Waa gartay.
Iminka waxay bixiyeen 130 milyan bay company Maraykana siiyeen, sida ay weli waan joognaa, samicad fiican noo sameeya.
Waa gartay.
Laakiinse Iiraan hadday guulaysato, arrinkaas waa fashil wey, waayo Xuutigii wuu quwadaysanayaa. Iminkana Xuuti 300 oo commandoya yay geeyeen Iiraan.
Waa gartay.
Hub casriya ayay geeyeen, gantaallo casriya loo casriyeynayaa. Marka hadhow toole hadday guushani ay caddaato, dee way ku daysay kolkaa sheekadani way ku daysay, sheekada sheeko fashil ay noqonaysaa.
Waa gartay. Intaas ayaan insha Allahu tacaala kusoo koobaynaa barnaamijkeena. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo daawashadiina intaba. Don't forget inaad subscribe garaysaan, share the video insha Allah hadduu idin soo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.